Ama ta waxa weeye kufsiga ku soo eedaynaysa Sharma Boy waxa weeye markaa 50 sano oo jeel ah in lagu xukumo. Waaniga kule ninkan in lagu
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, waa muuqaal xasaasiya. Waxaa ilaa xalayto baraha bulshada lasoo dhigayay arrin dhiilo leh oo ku saabsan fanaanka qaaliga ah ee Sharma Boy, iyadoo la leeyahay ninkaas waa la wanjalay, arrimo badan baana haysta, cirkaa dheer dhulkaa dheer. Dadyo fara badan ayaa arrintaas soo dhigayey. Dadyowgaa soo dhigayey ninkii ugu macquulsanaa ee aan islahaa kanaa loogu qaatay oo la aamini karaa hadalkiisa ayaan ka soo qaatay oo nila wadaagaya arrintaas si ay idinkuna aragtidiina uga dhibataan. Fadlan muuqaalka like saar, like-ta igu dhiirigeli. Haddii aad igu cusub tahayna subscribe saar, muuqaalka marku soo gaarana sii share garee oo gaarsii bulshada kale, aragtidaadana xag hoose igu dhaaf. Sida muuqaalka hordhiciisa ku arkayseen, Sharma Boy ayaa lagu dhagan yahay baa la leeyahay oo lagu haystaa sharcigii uu ku galay Maraykanka.
Ninka meesha ka muuqda waa alfanaanu alkabiir alxabiib almalaayiin Sharma Boy. Ninkan dhallinyarada ah Sharma Boy oo waxaynu ka yara hadlaynaa qaabka uu u shirqoolan yahay ee ilaa imanka wixiisu aanay u saxnayn ayaynu laba eray yara dul istaagaynaa. Wuxuu ku xaniban yahay Maraykanka, kama bixi kartid baa hadda la leeyahay. Mu'aamarado fara badan baa ku socda, fiisahaad ku soo gashay waa khaldanaa baa la leeyahay.
Sidaynu ogsoonnahayna ninkaa kiniisad baa qaatay, warkiisa waynu haynay, hawlihiisa waynu la soconay, dhibaato ma laha. Kiniisadaha dadka qaar baa khalad u fahma. Ninkii waa lagu dhigan yahay, sharcigaagan caddee baa laleeyahay, ama waxaad samaysaa gabadhii meesha ku keentay la deg baa laleeyahay.
Waxyaabaha kale ee loo waxaa la leeyahay, war gabadhii caddaanka ahayd ku keentay qoladii kiniisadda wax ka sheego, girlfriendkaygii baa joogta dheh. Gabadhaasina waxa weeye gabadha caddaanka ah hadduu la degana waxa weeye taas weeye ta sumaynaysa ama ta waxa weeye kufsiga ku soo eedaynaysa Sharma Boy. Waxa weeye markaa 50 sano oo jeel ah in lagu xukumo. Waaniga kule ninkan in lagu daba jiro weeye oo loo maleegayo bahal khatar ah, waayahaaba loo maleegayey.
Sidoo kale xitaa waxaa lagu yidhi buu leeyahay Maraykanka ama ka bax oo lug ku gal Canada, oo taa micnaheedu tahay hadda jeer Canada iyo Maraykanka xuduuddooda waxaa jooga ciidanka Canada dadka way joogtaan markay arkaan qof sharci darra kusoo gelaya.
La isugu gegenay waxaa leeyahay waddanka Canada lug ku gal baa la leeyahay, isagoo waddanka Canada marka uu doonayo lug ku galana in ciidanka Canada halkaa ku toogtaan. Waxyaabaha
Ninkani waxa uu sheegayaa arrimo badan oo dhiilo ah oo ku saabsan Sharma Boy, cirkaa dhulkaa dheer, oo micnaheedu tahay dib uma soo noqon karo Maraykanka, ma joogi karo, kama bixi karo, lugka kama bixi karo, gabadhii meesha ay keentana dib uguma noqon karo. Ninkan markaan dhegaystay hadalkiisii, wuxuu ka mid yahay dadka aada u taageersan Sharma Boy, waayo wuxuu ku soo celcelinaya waa yaa xabiiba malaayiin. Xitaa wuxuu leeyahay mar wuxuu leeyahay ma jiro shaksi malaayiin dadi ay daawato, xitaa madaxweyneyaashan dhan ha ku dhaho Sharma Boy.
Waa alfanaanu alkabiir alxabiib almalaayiin Sharma Boy. Fanaanku waa in uu meel kasta oo tagaba wuxuu afkiisa gelinayo marka hore waa inuu ogaadaa. Waa xabiib almalaayiin. Waxa weeye hadduu maanta maaragtay de fanaankaasi naga baxo, ninkaas Soomaaliyeed, Soomaali buu ka baxay. Ma jiro Soomaali dhexdeeda madaxdooda iyo isku wada geeyo nin marka uu meel soo istaago 1 milyan oo ruux soo istaagaysa ma jiro. Qofku markuu muhiimkaa leeyahay Soomaalidu inay ilaashato weeye, laakiin shirqoollo khatara baa ku socda waddanka, inuusan ka bixi karin baa hadda la sheegayaa oo aanu dibadda uga bixi karin. Waxyaaba badan baa laysu maleegayaa.
Taas waxay ku tusaysaa ninkan inuu taageero u yahay ninka oo aanu been sheegayn. Anigu ma caddayn karo, laakiinse in dhaweydba Sharma Boy horta meel la hadal hayo maynaan maqal, meeluu uga baxay, meeluu joogay mayn maqal lahay. Markaad dhinac ka eegtana waa arrin aada u murugo badan, nin dhalinyaro ah oo guulo waaweyn iminka gaadhay oo iminka ay isugu toostay. Kolley Isha bini aadamku waa halis weeyaan oo xaasidku waa iska badan yahin, garanaysa. Qofka dadkan maasha Allah odhanaya, istakfirullah, inkastoo wuxuu music to maasha Allah lama yidhahdeen. Dad baa jirta iska xaasid oo yidhahdo talo waxaa yaa garanaysa ku gudbi maayeen. Waxaan arkayay sidoo kale arrin kale oo aan aada uga naxayn waan arkayay, marwadii Sooraan uu ka dhintay, Allaha u naxariistee, oo muuqaal qiira leh soo dhigtay aaladda TikTok, sawirkeedii sayigeeda soo dhigatay, hees qiira leh soo raacisay. Bal ila dhegeyso.
Waayaha adduunka ina kala fogeeyo, anna kali ahaantay u adkaysan maaye.
Aad baan uga naxay. Waa gabar yar, waxaanay ka turjumaysaa inay qof aada u wanaagsan tahay oo saygeeda aada u jeclayd. Laakiin se anigu waxaan kula talin lahaa inay heesta ka dayso, waayo haddii lacalla markii uu noolaa aanu kala dardaarmin oo aanu odhan iska daa heesu waa xaaraan, aan dhegaysanin, magaranaysa, haddii aan la dardaarmin oo iminka heesa magaranaysa sawirkiisa kusoo lifaaqdo, isagaa dhibaato la kulmayo, dembi kala kulmayo taa. Marka inay u ducaysaa malaa uga wacnay. Wax kala garamaya, Ilaahay bedel khayr qabaha ku siiyo. Odaygaasi waa tegay, Ilaha u naxariisto, qabrigana ha u nuuriyo, dembigiisina ha dhaafo. Ugu dambayn, Captain Ayuub ayaa u diray guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan laba beelooda ka mid ah Soomaalida, waa Dir iyo Hawiye. Fariinta uu diraya maxay tahay? Intaanan ii kala bixin arrin fariintaas, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like ii saarto.
Hawiye iyo Dirow, ilmaada riyaalo gobgob dhashay baa tihiin, dad nasabana waa tihiin. Intaan idin xifaalaynayay ama isxifaalaynaynay, TikTok wada joognay, ma arag idinkoo dumar iyo bahal ku dhegan. Markii xabad xabad dhifo dee markiisu haba far ku gudnayd laga reebo. Hawiye waa inla hadlaya iyo Dirow. Hawiye Dir buu clipkiga socdaa. Ilma adeerayaalo oo ilma adeerayaalo, waa lasgarab qabtaaye, waad naga gobsan tihiin, nagana nasabsan tihiin. Ilma adeerayaalo, haddaad noo kala celin kadhaan waxaa dumarka caayay, haddaad noo kala celin kadhaan, odayaal, noo kala cesho. Waa haddii aad noo kala celin kadhaan asxaan noogu samaynaysaan. Intaasaan idinka codsanaya, Hawiye, Dir. Waan rajeynaya fariintaas inay soo gaadho. Waxaa la yaab iyo ama kaaga ugu noqoto laba qof ayagu isma caayayaan, waxyaba isma dhahayaan shaksiyadooda. Gabdhaha la caayaya, gabdhaha ree hebel baa saasa, halkaan maata warya, halkaa midaba sawag. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ayagu la yaabba male oo dee weligeeda dad dhintay la arki jiray. Waxaa igala sii yaab badan kuwa u sacbinaya ee garab taagan commentiyada landheer landheer ku soc. Waa anaa soo fadhiista oo dhahaya markaan gabar Majeerteen difaacaya, mid walba hantaa baan caayaya, miyaysan la mataa lahayn anoo midda aabbahay dhalay difaacayo, midda adeerka aabbahay la dhashay dhalay haddii Alla ku rooya caayaya? Soo wuxuu isku ab maaho ilmaha harti ma wada. Waxaan difaacayaa waa gabar Majeerteena, waxaan u caayayaa gabar Dhulbahantaa. Habeen bay ii kala sokeeyaan, habeenka waxay ii kala sokeeyaan Siciid iyo Maxamede bay ii kala sokeeyaan, labada gabdhood, midda Majeerteen iyo midda haddii Alla ku roon yahay iyo Siciid Harti. Habeen bay ii kala sokeeyaan, waa hal habeen hadde, waa Maxamed iyo Siciid, waa ina Harti. Habeenkaasaan gabadhaa waxay tanaan ku caaya, waa anoo tan aabbahay dhalay difaacaya oo tan haddii Alla ku roon yahay adeerkay dhalay haddii Alla kula breynayo caaye. Waa loo kala sacbinaya, commentiyaa loo kala qoraya. War Hawiye ee Dirow, ilmaa riyaalo, waa idin qirayaa TikTok nasabad iyo gobonimaad ku joogtaan. Xabad xabad waa laga yaabaa, laakiin majoritygiina aad leedihiin, wallahi dad nasabaad tihiin. Ilmaa reer noo soo gurmado, waxaas annagu waxba kala dhihi weynay, mana kala oran karnee. Walaalayaalow, haddii Alla ku roon yahay, noo kala celi, noo kala dhaqankana noo bara. Dhalinyarada laga soo aashay waxaan gal war maxaa.
Xarunta.